Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, war Raadiyo Halgan oo idinle caweysi habeen wanaagsan, wasaq dhexba wanaagsan. Anigu waxaan ahay nin odaya, waxaan ahay saxafi weyn baan ahay, siyaasi baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Halkan hambalya waxaan uga dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland say raganimada iyo geesinimada lahayd ay u difaacdeen in doorashadu dalka ka dhacdo. Annaga oo taa hambalyadeedii ku jirna oo doorashadu nabadgelyo inay inoogu dhacdo Ilaahay ka barinay suganana oo warwaraysanana ilaa Lowyacadda ilaa magaalada marba magaalo la hadlana, ayaa xisbigii maryaha cascasaa, xisbigii fitnada, xisbigii wakiilada cadowga ay Xasan Sheekh soo hambaliyey ay iyaguna saloosheen. Ilaah baan idinku dhaariye, dadkaygow, miyaad garan weydeen? Ma nin guulaystay baa degdega? Ma kuwii degdegi lahaabaa hadday guul og yihiin? Waxaan arkayey kii yaraa saqajaankii oo Cirre madaxweyne ku leh, inkastoo anuu ninku Cirre laydhaa odhanba weligii Ilaahayna aanu ku xidhin. War haddii Allaydhaa idhaha oo isagoo olole ku jira, isagoon wakhtiga doorashaduba dhoweyn madaxweyneda loo bilaabay, muu garanin madaxweynenimada cidda bixisa. Haddii aniga un aroorta laygu bilaabo Aadan madaxweyne oon hee hee un idhaa Aadan waxaanan ahayn, waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay, nin guulaystay ma damaashaado. Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland waan hambalyeynaya. Min ololihii ilaa caawa hawl adag baa ku socota. Ammaankooda waa in aad loo sugo. Madaxweynuhu isagaa dalka ka madaxweyne ah. Amniga sanaaduuqda dalka iyo amniga komishanka ba isagaa ka mas-uula. Waxaan ku hambalyaynayaa komishanka Somaliland ilaa ololihii ilaa maanta caawadaasoo u dambaysa dhibaatada haysata ee xisbigaasi cadowga taageerada Somaliland ka haysta ee Xasan Sheekh hambaliyeeye ee waddamada cadowga Somaliland kuwii dabada ka riixayaan inaad sharkooda iska nabadgelisaan, Ilaahayna idinka nabadgeliyo. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaan ku ammaanayaa hawlihii ololaha ee sida u adkaa inaad weydeen sidaad uga baxdeen. Hawshanna ma aha in bilinbirqo iyo ka hortag iyo ceebayn doorasho ooy wadaan nimankaa marya castee inay idinku quuqiyaan. Waxa xaaraana oo ceeba natiijo kasta oo aan komishinka qaranka ka iman. Waannu isku kalsoonnahay, sanaaduuqdeedaan ku kalsoonnahay, Ilaahay baan ku kalsoonnahay, taageerayaasha xisbiga Kulmiya ayaan ku kalsoonnahay wixii halkaa nooga soo baxa. Laakiin ciddaan ku kalsoonnahay ma aha cadowga Somaliland iyo Ciro, cadowga Somaliland iyo Waddani ku sheeg. Ciddan ku kalsoonnahay waxa weeye guddoomiyaha iyo shaqaalaha Komishanka Qaranka Somaliland. Talada maanta dalku iyagay saaranta. Waa niman dhallinyaro ah, waa niman mustaqbal siyaasadeed iyo mustaqbal nololood iyo magacba leh. In ay ka taxadidaan in huuhaa uu aa muu yidhi Maxamed Kaahin uu aa lagu mashquuliyo shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay, dawlad baa inoo dhisan, war cadow baa inagu soo duulay, haykalkiina dawlad buu baabiinaya. Buurmadow waa hoggaamiyaha cadowga Somaliland. Ducada maanta uu qabsaday ee ay leeyihiin Muusaan ku anba bixinanaa, wuxuu ku gowracay tolkii. Haddaad Maxamuud Xaashi wadatana wuu dhacay, haddaad Xirsi wadatana wuu dhacay. Maxamed Kaahinna cod maydaan siin. Magaaladii dhammayd ee Burco ee 300,000 ee qof laga diiwaangeliyey waa laga shaqeeyey. Ama ha laga iibsado codka ama ha la yidhaahdo ha u bixina, Muusaa ridanaa, iyagaysi riday. Caawa Burco codkeedu inuu 80 ku noqdo iyada iska dhigtay. Wax damboo siyaasad lagaga tala galaana ma jirto Burco.
Ciddaad la degaysan idinkunbaa Buurmadow. Markaa muxuu ku faani ee u yaal? Maxaa u yaal hadduu xisbiga Waddani soo baxo? Madaxweynenimo kuma soo baxaya, xisbi ku soo baxo. Wallahi inaan Xirsi dhex joogin. So wallaahi idinmalihi ma dhex joogayo. Maxaa Cabdikariin Axmed Moogaa u taaganoo jooga, isagaana guddoomiye ka noqonaya Buurmadow. Markaa tolkaabaad axantee, Muuse maadanba bixin. Taageerayaashii xisbiga Kulmiya iyo Madaxweyne Biixi baan u sheegaya guul iyo gobonnimo iyo komishankeenna oo aynu ku kalsoonaanno. Anigaa soo maray inta gobol intaan idiin sheegayo, kormeer ilaahiya oo awliya ayaan ku socdaanu ka bilo Hargeysa, Wajaale, halkaa ka soo galay Daarusalaam, labadaa gobolba saas ahaa. Waa laga helaa, waana doorasho sanduuq in codad kala gedisa lagu arko, laakiin in laydinku huuhaa huuhaa laydinku yidhaa maaha. Tirintii codkaa socota, sanaaduuqdeedaan ku kalsoonnahay, Ilaahay baan ku kalsoonnahay. In laydinku ciyaaro maaha. Guul baynu joognaa. Nin guulaystay siimo oo doorasho. Natiijada doorashadan ku tuman doonnaa, natiijada doorashadan ku dabaaldegi doonnaa, laakiin arooskeed mashxaradada way ula ekooneed. Iyagu waxay uga dan leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin maaha doorasho, waa kharbudaad iyo dhibaato dalka ay geliyaan. Sidaa codka aad ugu difaacdeen, gacantana ugu difaaca, afkana ugu difaaca, iskana celiya. Waxaa shacabkayga reer Kulmiye iyo Somaliland ku hambalyaynayaa in lacag kasta oo uu sito, cidday doontaha ka timaadee, raggii la dhex meeraysanaya u lagala daalay baa Ilaahay igu ogyahay. Waxaan ogahay rag badan oo aan sheegi doono oo kuyuga lacaga la dhex socday oo sanduuq walba qaadgeeyey inaanay waxba u qaban. Bari cod ma yaal, Ilaahay baa saa u karta. Annaga way noo hiiliyeen, Burco way noo hiilisay. 80 cod, 80,000 hadday ka dhigtay, Burco way noo hiilisay. Ceeri Gaabana Koodbuur baaba ku filan, Burcana Juun baa ku filan. Yaah, Faraweyne iyo Axmed Dhagax iyo Gebilayna inta kale waa ku filanta. Haddii saddex laydinkaga badsiyo, haddii laba laydinkaga badsiyo, haddaad ku badisaanba waanu taageersanna. Laakiin ololaha baqbaqbaqbaqda maxay dagaalba maxayda aad haysaan? Ninka sugi waaya sanduuqa, ninka sugi waaya guddoomiyaha komishinka, ninka komishinka shaqadiisa sugi waaya inuu dhacay, shacabkaygu ha ogaado. In kale miyaad garan weydeen? Waar wax kale maad garan weydeen? Ninka maanta sii dabaaldegay inuu jabay sidii Kulmiyihii berigii intuu dabaaldegay Udub ka heshay. Ha lagu kalsoonaado shaqada komishinka. Xaaraan iyo ceeb bay naga tahay kushubo kushubasho. Car isku kalsoonaada haddaad dadtihiin. Intaasaad qayliyayseen, intaasaad ummad haysateen, taajir oo dhan idinku idin yimi, suldaan oo dhan idinku idin yimi, boqor oo dhan idinku yimi. Ilaahay baa boqoree. Tuugtoo dhan idinka idiin timi, Waddani bay u timi si loo dumiyo qarannimada Somaliland. Laakiin dalkan Ilaahay baa le, tawxiidka Ilaahay baa le, cidduu geynayana isagaa garanaya. Sanduuq aan halkaa Kulmiye ka ahayn walaanu jirin caawa. Ku talagala dadkaygow, buhubahaada reer bariga iyo buhubahaaga halka lala fadhiyo ma shaqaynayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku hambalyaynayaa beesha Subeer Awal oo adduunka iyo dagaalka la duldhigay aan ognahay siday isaga difaacday ee cadowga u wadhay. Waxaan hambalyaynayaa Berbere iyo Sheekh, gobolka Saaxil. Waxaan hambalyaynayaa magaalada Hargeysa oo dagaal adagi ku dhacay, laakiin dadku say isaga difaaceen. Waxaan hambalyaynayaa reer Axmed Dhagax. Waan u bishaaraynayaa Annaguna waanu soo saarnay Cabdillahi Dirawal. Gabiley waa wada Horseed, anaa idiin sheegaya. Gabiley iyo Hargeysa waa wada Horseed iyo Hilaac, laakiin Hilaac dee Boorama riday. Saa daraaddeed yaan laydin huuqinin. Anigaa wax idiin og, Ilaahay baan idiin ogahay. Waxa halkaa ka soo baxa yaan la dhibsanin weligiinba tunta. Oo madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, haddii laynaga helana waan hambalyaynana, haddaad heshana dadkan dadka dalka ka qabo oo habrashada iska daa oo waxaad yeelaysa yeel. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacabkayga guul iyo gobonnimo iyo Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi oo mar labaad soo noqday. Ilaahay baa mahaddaale. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi, Radio Hargeysa, Radio Halgan, Hargeysa.